Asalaamu calaykum daawadiil ahaantiin baa ku soo dhowaada barnaamijkeeni Salaamaha Ciidda ee warbaahinta Nolosha Islaamka. Haatan waxaan ku sugannahay garoonka weyn ee dugsiga Cali Jaamac ee degmada Axmed Dhagax, oo dad aad u fara badan ay ka soo qayb galeen salaada Ciidul Adxaa awgeed. Haddaba ugu horeyn dadkii ka soo qayb galay ayaan dareenkooda weydiin doonaa sida ay ugu faraxsan yihiin Ciidul Adxada iyo weliba cidda ay jecel yihiin tahniyada u diraan. Ugu horreyn walaal, magacaaga saddexan?
Magacaygu waxa weeye Maxamed Ismaaciil.
Maxamed, farxad intee leeg baad dareemaysaa? Halkan yaa tahniyada uga diraysaa?
Horta farxad aad iyo aad u weyn baan dareemaya. Halka waxaan uga dirayaa tahniyad dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogto, gudo iyo dibad, meel kasta. Mar labaadka waxaan u dirayaa waalidkay, waan leeyahay dhammaantiin ciid alcaafiya, iyo dhammaan asxaabta inta muuqayga iyo magacaygaba taqaana. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Ciid alcaafiya ayaanu ku leenahay anagu. Walaal, adoo ka faa'iidaysanaya barnaamijka Salaamaha Ciidda warbaahinta Nolosha Islaamka, magacaaga saddexan?
Magacayga saddexan waa Cabdishakuur Cali Axmed.
Cabdishakuur, halkan yaad jeceshahay inaad tahaniyadaad uga dirto Ciidul Adxaa awgeed?
Halkan munaasabadan Ciidul Adxada awgeed waxaan doonayaa halkan inaan hambalya uga diro dhammaan ummadda islaamka meel kasta caalamka kaga nooshahay. Sidoo kale waxaan salaamaya warbaahinta islaamka oo runtii warbaahin aad iminka aanu la soconno ah. Waxaanan leeyahay Ilaahay ciidan ciideeda hainoo gaadhsiiyo bashbashee buraaqo, kullu caam waanta bikhayr baan leenahay.
Ciid alcaafiya ayaa anaguna ugu horeyn walaalo, magacaaga saddexan ku bilow, halkan yaa jeceshahay inaad tahaniyadaad uga dirto Ciidul Adxaa awgeed?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horey marka hore waan ku salaamay Wihiib. Halkan waxaan ka salaamay dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo inuu gaadhsiiyo ayaan ka rajaynaya insha Allah. Dhammaan ummadda muslimiintana waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala kelmadooda Allaha mideeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkaa sanadkiisa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaanba bashbash iyo barwaaqo Allaha ku gaadhsiiyo.
Ciid alcaafiya ayaana ku leenahay. Jazaak Allah khayr. Maasha Allah. Ugu horeyn adeero, ku soo dhawow barnaamijka Salaamaha Ciidda warbaahinta Nolosha Islaamka, magacaaga saddexan?
Ibraahim Salaad Maxamed.
Ibraahim, halkan yaad jeceshahay inaad ka salaanto?
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaanba waan salaamayaa. Sidaa oo kale waxaan salaamayaa inta muuqaygii magacaygii taqaano. Waxaa si gaara u salaamayaa ehelkayga oo ugu horreeyaan awlaadday, xaasaskayga, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaa kale salaamayaa ardayda madrasadda Rawdatul Anwaar.
Dhammaantood?
Maamulaha dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ciid alcaafiya ayaan anaguna ku leenahay. Ugu horeyn walaal, adoo ka faa'iidaysanaya barnaamijka Salaamaha Ciidda warbaahinta Nolosha Islaamka, magacaaga saddexan ku bilow.
Magacayga saddexan waa Xamse Maxamed Axmed.
Xamse, halkan yaa jeceshahay inaad tahaniyadaada uga dirto?
Waxaan halkan tahaniyada uga dirayaa dhammaanba ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Gaar ahaanna waxaan u tahaniyada ummadda reer Somaliland. Intaa marka laga soo dego, waxaan aad ugu tahaniyadanayaa waa aabbaa iyo hooyaday, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Kadib waxaan usii tahniyadeynayaa waa xaaskayga iyo inanteeda yar. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya ayaan anaguna ku leenahay.
Walaal, magacaygu waa Axmed Ismaaciil Xaashi.
Axmed, halkan yaa jeceshahay inaad ka salaanto?
Ugu horreyn waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan. Oon leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan ku ciida. Dhammaan islaamkana waan u ducaynayaa insha Allah biidlaahi kariim inay farxadda nagula ciidaan.
Ciid alcaafiya ayaan anaguna ku leenahay. Ugu horreyn walaal, adoo ka faa'iidaysanaya barnaamijka Salaamaha Ciidda warbaahinta Nolosha Islaamka, magacaaga saddexan?
Walaal, magacay waxaa la yidhaha Cawil Cabdilaahi Cawad. Waxaan halkaa ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka oo dhan meel kastay joogaan, gudayo dibadba. Waxaan leeyahay kulli caamul bilkhayr, farxaddan farxaddeeda basha barwaaqe Ilaahayna gaarsiiyo dhammaantiin walaalahay.
Jazaak Allah khayr. Ciid alcaafiya ayaan anaguna ku
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhawe walaal, magacaygu waxa weeyaan Xamse Cabdiraxmaan Warsame. Aad iyo aad baan u salaamayaa barnaamijkan Salaama. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha idinka abaalmariyo dadka ummadda ah sida fiican eed ummadda ugu hambalyanaysaan, eed Ilaahay eed ugu magaranaysaan ee ugu baryaysaan. Ilaahay subxaana watacaala idinka abaalmariyo.
Daawadayaal, inta ayaanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Salaamaha Ciidda oo aanu ka qabannay dadkii faraha badnaa ee ka soo qayb galay dugsiga ama dugsiga Cali Jaamac garoonkiisa weyn, islamarkaana halkaa ku cibaadaysanayay si ay Ilaah u raaligeliyaan, islamarkaana farxaddooda aanu kala qayb galnay cidda ay islaamayaan. Waa Wihiib Yuusuf Axmed Saryan oo barnaamijka soo tabinayey. Waa warbaahintii Nolosha Islaamka. Dhammaantiin waxaan kaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.